Iyadoo oo lagaa ilaalin lahay inaad balwad baratid oo aad sharmuuto naqatid oo aad xumaan samaysid, iyadoo lagaa ilaalin lahay ayaa hadda waxaa mubaax ku ah si cadowga aa u dhagrisid inaad haddii xashiish aa ka daba cabtid. Marka nin amni oo
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiin. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa in umuuraheeda Ilaahay uu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana Ilaahay guur iyo mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa oo aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay umuurahooda si deg deg ah uu sahlo. Muuqaalka leegta ku qaba. Xaasidka waxaan leenahay waa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Adduunyo iyo aakhiro waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha ee iska daa xaasidnimada ee leegta ku qabo. Muuqaalka leegta lacag ma aha. Waxaan eegi doonnaa NISA iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab qaybta amniyaadka oo dagaal xooggan ku wada jira xilliyadii ugu dambeeyey, ayadoona NISA ay qabatay dad tiro badan kadib markii la helay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case, kaas oo ahaan bare ka tirsan jaamacad ku taal Muqdisho, hay-adda NISAna la shaqaynayay sanado badan. Waxaana Maxamed Xaajow oo sheekadiisa iyo siduu NISA kaga biiray aan muuqaalo kale kaga soo sheekaynay uu sheegay dad aad u tiro badan oo la shaqeeya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo bulshada qaarkood magac ku dhex leh, qaarka kalena dowladda ay u shaqeeyaan. Sidaad la wada socotaan, waxaa la xiray madaxii rugta ganacsiga ama guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale agaasimihii fanka ee gobolka Banaadir Gaarane, yarka lagu magacaabo fanaan ahaa, heesihiisana si weyn lagaga sii dayn jiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Waxaase sidoo kale hadda toddobaad xiran dhalinyaro YouTube ley ah, kuwaasoo caan ka ah Muqdisho iyo weliba Soomaaliya inteeda kale, waa Soomaalida dhexdooda caan ka ah, kuwaasi uu sheegay inay la shaqaynayeen Shabaab. Maxamed Xaajow Ilka Case, madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan eegi doonnaa arrintaasi. Haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo kumanaanka kun ee dadka ee nagu xiran si aad u heshid macluumaadka iyo silaha qarsoon ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Tanii markii la qabtay madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case ama Khaalid Cadaawe, waxa uu sheegay dad aad u tiro badan oo qaarkood ay ku jiraan, ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka, xubno sidoo kale ka mid ah ama ka shaqeeya wasaaradaha dalka oo qaarkoodba ay yihiin agaasimiyaal guud ee wasaaradeed, kuwaasoo gacansaar la leh dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dad tiro badan ayay hay-adda NISA ee xirtay, kuwaasi oo lagu helay caddeemo ku aadan inay la shaqaynayeen amniyaadka Al-Shabaab, islamarkaana hadda u xiran NISA, halka qaarka kalena lagu raajoogo oo NISA ee baarayso caddeemaha uu keenay Maxamed Xaajow iyo weliba xogta uu bixiyey Maxamed Xaajow Ilka Case, ayadoo qaarka kalena NISA saraakiil ka tirsan ay ii sheegeen inaan lagu fududaa karin maadaama xasaanad ay leeyihiin, islamarkaana la raadinayo caddeemo ka baxsan inta hadda ay hayso hay-adda NISA. Waxaa toddobaad hadda NISA u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wiil lagu magacaabo Sidow Lugeel oo ka tirsanaa dhallinyarada sida weyn u isticmaashay YouTube-ka, islamarkaana bulshada Soomaalida muddooyinkii dambe sida weyn ee u baratay. Sidow Lugeel wuxuu ka shaqaynayay Durdur Media oo ka mid ah baraha YouTube-ka ee sida weyn loo daawado, wuxuuna muddo fog la shaqaynayay Xasan Toob oo ah maamulaha ama qofka ugu sareeya ee ama ka mid ah madaxda Durdur Media. Xasan Toob ayaa la sheegay in wax badan uu ka ogaa dhaqdhaqaaqa iyo weliba xogta ninkan Sidow Lugeel lagu magacaabo. Hase yeeshee arrintaas waan aadi doonnaa, laakiin aanu eegno waa kuma Sidow Lugeel. Sidow Lugeel wuxuu si weyn u isticmaalayay baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka, asoo la shaqaynayay Durdur Media bilihii iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonnaa Sidow Lugeel ma ka tirsanaa Al-Shabaab? Halkees markuu ka baxay kadibse muxuu qabanayey? Maxaase hadda hay-adda NISA ee uu ugu xiran yahay muddada toddobaadka ka badan? Haddaba waxaan eegi doonnaa arrintaas. Sidow Lugeel wuxuu ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Xilli wuxuu qabtay xil muhiim ah oo ah madaxa canshuuraha ee gobolka Banaadir ee dagaalyahanada Al-Shabaab, xilligii Shabaabka ay haysteen in badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa sanado badan ka hor. Wuxuuna xilli ka mid noqday ragga ugu firfircoon ee amniyaadka gobolka Banaadir ee ikhtiyaalka ama dilalka sameeya.
Lugeel kadib wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro aad u tiro badan oo ka soo goosatay dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay ku qanci waayeen qaabka iyo qorshaha Shabaabka, qaabka wax ay u wadaan. Wuxuuna ku soo biiray dowladda Soomaaliya ama uu dhanka dowladda soo galay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase macruuf ahaa in Siidow Lugeel xilli uu ka tirsanaa oo dad badan ay ogaayeen, waa dadka yaqaano isku deegaanka ay ahaayeen ay ogaayeen in Siidow Lugeel uu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase kadib hadda uu la shaqaynayay qolo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka oo ku sugan xirada Xalanleh ee magaalada Muqdisho, oo uu siinayay informationada dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo u sahlaysay Siidow Lugeel in Al-Shabaabka information uu ka helo. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida ay ugu sahlanaanaysa Siidow Lugeel in information Shabaabka uu ka helo. Wuxuuse si weyn ula socon jiray dhaqdhaqaaqyada qaraxyada Shabaabka ay sameeyaan, taas uu u gudbin jiray hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xirada Xalanleh. Waxaa dad badan ay isweydiiyaan Xalanleh, waa saraakiisha sirdoonka ee Xalanle ku sugan mar walba waxay sheegaan qaraxyada ka hor intaysan dhicin. Waxaase hadda muuqata in xogagta ay ka helaan dad kale oo Soomaali ah oo qaarkood la tuhmi karay in qaraxyadaasi wax ay ka og yihiin ama wax ay ka qorsheeyeen. Sidoo Lugeel walaalkiis la dhasho, ku hooyo ku aabba ah, waa madaxa istishaadiyada ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dad badan ayaa istishaadiyada aan fahmi karin. Istishaadiyada waa madaxa isqarxinta dagaalyahanada Al-Shabaab, waa ninka abaabula qaraxyada, diyaariya dhallinyarada isqarxinaysa iyo weliba arrimaha qaraxyada. Waa qaraxyada isqarxinta ah arrimahooda dadka quseeya o dhan waxay hoos tagaan Sidow Lugeel walaalkiis, wuxuuna madax ka yahay ama waa madaxa qaybta guutada istishaadiyiinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taas oo keenaysa in Sidow Lugeel uu helo xog badan, dhici kartana in labada dhinac uu la shaqaynayay. Waxaase arrinta muhiimka ah in Ilka Case ama Maxamed Xaajow saaxiib dhow ay ahaayeen Sidow Lugeel, islamarkaana ay wada shaqaynayeen, saaxiib aad iskugu dhowna ay ahaayeen. Ma caddayn karno in Sidow Lugeel uu ogaa Maxamed Xaajow inuu yahay Ilka Case ama uu yahay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir, inuu sidaas u yaqaan ama in si kale uu yaqaan. Laakiin waxaa la sheegay in Sidow Lugeel uu sheegay Ilka Case Maxamed Xaajow, islamarkaana hay-adda NISA uu gudbiyey in weli Sidow Lugeel uu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, Xalanlana uu siiyo xogta Shabaabkana uu u fududeeyay qaraxyada iyo weliba meelaha la qarxinayo, uuna mararka qaar uu geeyo gawaarida la qarxinayo, sida Ilka Case xogta uu ku bixiyey, ilo kaloo arrimaha amniga ahna ay xaqiijiyeen, taas oo keentay in muddo toddobaad ah hadda Sidow Lugeel uu u xirnaado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan sidee Durdur Media uu ugu shaqeeyey ama meediyaha uu usoo dhexgalay oo Xasan Toob uu u ogaan waayey Sidow Lugeel qofku uu yahay. Xasan Toob lama hadlin aniga, laakiin waxaa aan ogahay oo dad badan ay og yihiin in Xasan Toob uu ogaa Sidow Lugeel inuu mar ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana uu la shaqeeyo sirdoonka Xalan leh. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan Xasan Toob oo ah nin wariye ah, islamarkaana muddo saxaafadda uu ku guda jiray, sida uu ku aaminay nin naqday madaxii canshuuraha ee gobolka Banaadir dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana Xalanla ka shaqeeya, qaabka uu aaminay islamarkaana bulshada uu baray uu ka dhigay qof caadi ah oo bulshada ka tirsan oo samaynaya majaajiro ama samaynaya shactiro, ama uu ugu ogolaaday in bulshada uu la hadlo qof mar naqday amniyaadka Al-Shabaab, marnana naqday madaxii canshuuraha gobolka Banaadir, haddana naqday jaajuus kale oo u shaqeeya sirdoonka Xalanla jooga, sida Xasan Toob uu ku aaminay. Xasan Toob oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay qof nadiif ah oo saxaafadda muddo kusoo guda jira. Haddaba xogtaasi dib ayaan idinka soo gudbinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuurihiina ha sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba waxaa weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeena iyo kii waalidkeena ugu dhaafo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi oo inoo gargaar. Ilaahu awlaadda inoo barakee dhammaanteenba. Ilaahu inta awlaadoonka, Ilaahu awlaad baari hasi yaa Allah. Ilaahu inta awlaadoonka, Ilaahu awlaad baari hasi. Ilaahu inta guurdoonkaana, Ilaahu guurka iyo mustaqbalka u wanaajiya yaa Allah. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, naxariistaada iyo raxmadaada ya Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qab Ilaahu noo fur oo Ilaahu dhammaanteenba na xifdi. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku su'aalinaynaa oon ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada adduunyo iyo midda. Ilaahu waxaa dhammaanteenba aan ku weydiisanaynaa Kaalmadaada ya Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, oo Ilaahu risaaqada inoo waasic, oo Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba waxa niyadeena ku jira Ilaahu nasii ya Allah, adaa nasiin kare. Ilaahu faraj khayr qaba noo fur, oo Ilaahu noo naxariiso, oo Ilaahu kaalmadaada nasii. Ilaahayo adaan ku baryaynaa ya Allah. Ilaahu Soomaaliya culayskii dhibaatada ka dulqaad, oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u naxariiso, oo Ilaahu gargaarkaaga sii ummadda Soomaaliyeed. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.